Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaa fududaysay dukaanka caalamiga Asaadaad Jewellery oo ku yaala magaalada Dubay, dukaanka number 13, oo runtii qiimihiis iyo dahabkiisuba idin cajibin doonaan. Asaadaad Jewellery. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبع سنته واهتدى به إلى يوم الدين. Daawadayaasha meel kasta dunida naga daawanaysa, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni doorka haweenka iyo waxtarka dumarka eedun toos galabaha xada insha Allahu tacaala kala socon jirteen shaashada caalamiga Somali Channel. Anigoo amaalkaysana daawadayaal barnaamijka si toosa idinku daadahan jiray. Daawadayaal, saa dhammaantiinba u wada garanaysaan, marka ugu horeysa waxaan u dirayaa tacsi gaara marxumadii weynada dhimatay. Ilaahay ha u gargaaro nolosheeda, ha ku qabrigeeda ha u Nuuriye, Faadumo Qaasim Hilowle iyo dhammaan Soomaalidii ku dhimatay, ardaydii Soomaaliya ku dhimatay. Insha Allahu tacala Ilahay waxaan uga baryaa Jannat Alfirdows alaclaa inay dhammaantoodba wada galaan, qaraabaday ka tegana Ilaahay qalbigooda iimaan iyo khushuuc iyo sabr iyo ixtisaab Ilaahay dhammaan uga dhigo. Daawadayaal, haddaan barnaamijkeena doorka haweenka waxtarka dumarka waan kusoo noqono maanta insha Allahu tacaala, waxaanu kaga hadlaynaa qaybtii dhalinyarada maanta, Youth Wire. In badan baynu dad waaweyn wareysanay, marka maanta waxaan jeclaan dhalinyarada wadankan joogiya meel walba dunida jooga inay ogyihiin inay dhalinyara joogto wadankan, wadankii jecel inay u noqdaan markay wax bartaan jecel, niyadooduna ay ku jirto markastaba wadankii ay u hanweyn yihiin. Waayo, maxaa yeelay dad badan waxaa jira wadanakii markii dagaal walbaa ka socda ama dhibaato walbaa ka taagnaatay, handara wadankoodii hooye ciidoodii jecel inay ku noqdaan. Bal haddaba daawadayaal, maanta waxaan ku hadlaynaa Soomaaliya meel walba ahaatee, Somaliland, Puntland, everywhere oo Soomaaliya af Soomaaliya ku hadlay, laa ilaha illana ku ashahata. Dhalinyarada u joogta wadankan maxay jecel yihiin? Himiladoodu maxay tahay markayna wax bartaan, wadankii hooye ku noqdaan, si ay u shaqeeyaan ee dadka kale ee lasoo dirayo imanaya ula qayb qaataan ee wadankoodii hooye maadaama ay wax barteen ay tagaan? Marka daawadayaal, insha Allahu tacaala maanta barnaamijkeenu xalqadeenu intaas ku kooban tahay. Waxaa nagala qayb qaadanaysaa insha Allahu tacaala barnaamijka Nimco Cali Cabdisalaam oo iyadoo ah gabadh Soomaaliyeed oo wadankan ku kortay, kana soo jeeda, kuna kortay, ku dhalatay magaalada Muqdisho insha Allahu tacaala, iyo Maryam oo iyaduna in badan TVyada ka daawateen oo maanta iyaduna jeclaatay barnaamijkan inay opportunitygeeda ama ra'yigeeda gaarka ka dhiibato ardayda fara badan ee dadka fara badan halkan jooga ee caruurtaana ay la qaybsato, ay u sheegto waxyaabaha habboon, maadaama gabadh Soomaaliyeed oo wadaniya. Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarka mar kasta waxaa idin fududeysa dukaanka caalamiga Asaadaad Jewellery oo ku yaala Istaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay, oo insha Allahu tacaala kala kulmi doontaan dahab aad u qurux badan iyo soo dhaweyn qurux badan. Daawadayaal, haddaynu haddaba barnaamijka dib ugu soo noqono insha Allah, dhalinyarada maanta Nimca Cali Cabdisalaan oo dhammaantiinba insha Allahu tacaala gabay maanta qurux badan oo tix cajiiba maanta inoo soo diyaarisay, maadaamay tahay gabadh wadaniyada oo jecel wadankii hooyo iyo ciiddii ay kusoo abaabtay inay mar walba tix gabaya u tirso. Marka iyo Maryan Shooc insha Allahu tacaala oo iyaduna qayb libax nagala qaadanaysa barnaamijka oo dhalinyarada maanta. Maryan, ay marka hore waxaan kugu soo dhaweynaya qacmo furan. Welcome to my program walaalo, doorka haweenka waxtarka dumarka oo ku dhowdahay barnaamijka.
Asalaamu calaykum, aad baa umahadsantaha Maal iyo Somali Channel, aad baa umahadsantihiin. Waan ku faraxsanaana maanta imaado Somali Channel.
Aad baan kuugu mahad celinaya Maryam Shooc iyo Naciima Cabdi Cali Salaam, adiguna waa kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Aad baan kuugu mahad celinaya haba sida qurux badanna barnaamijka uga soo qayb qaadatay.
Waa mahadsantahay Amaal, waa ku dhawahay walaalo.
Aad baan kuu salaamaya. Daawadayaal, waxaan idin dhegeysanayaa tix yaroo gabaya insha Allahu tacaala Nimco Cabdi Salaan Cali Cabdisalaam inoo tirisay ee balgabayga insha Allahu tacaala ila dhuuxa oo ila dhegeysta insha Allahu tacaala. Dhegeysi wacan insha Allahu tacaala.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan kasii daayo tixyar baraanbur gabay ah. Soomaaliyey qababacdiyo qaylada iska daa, Soomaaliyey qababacdiyo qaylada iska daa, anoo 4 sana jira haad qaadateen qoryaha, anoo 4 sana jira haad qaadateen qoryaha, mana qancaysaano weligiin maquusataan, mana qancaysaano weligiin maquusataan. Caruurihii way dhinteen qaarna way dhumeen, caruurihii way dhinteen qaarna way dhumeen, dhalinyaro idilna dhiigoodii baad shubteen, dhalinyaro idilna dhiigoodii baad shubteen.
Haweenoo idila sahay baad u wada xirteen, haweenoo idila sahay baad u wada xirteen, dunidii naga yaabtayey waanu daalanahay, dunidii naga yaabtayey waanu daalanahay, degaana maha haysano waan duleysanahay, degaana maha haysano waan duleysanahay. Nabadu waa dahabe nabadoonayaal noqday, nabadu waa dahabe nabadoonayaal noqday, waryaan la isku duuline noo dejiya dalkay, waryaan la isku duuline noo dejiya dalkay, Allaha u gargaara Soomaali goor walbaba, Allaha u gargaara Soomaali goor walbaba. Waxa wadankeeni naga keenayoo na guubay, waxaa wadankeeni naga keenayoo na guubay, gacanka nagu beerayo goob walbaba na dhigay, gacanka nagu beerayo goob walbaba na dhigay, qaxootiinaanahana waxaa qasbaday, qaxoodiinaanahana waxaa qasbaday, madaxdii Soomaaliya oo maamulaan aqoon, madaxdii Soomaaliya oo maamulaan aqoon, anaa talinaya diintoodu ay ahayd, anaa talinaya diintoodu ay ahayd, misena duminaya wadankii dadaal mudnaa, misena duminaya wadankii dadaal mudnaa, haddana doodaya oo aan damiir lahayn, haddana doodaya oo aan damiir lahayn, Ilaahayow daa in adiga wax deeqsin kara, Ilaahayow daa in adiga wax deeqsin kara, ee Allaha u gargaara Soomaali goor walbaba.
Daawadayaal, taasina waxay ahayd abwaan da'yar oo wadankan Ingiriiska ku nool, Nimco Cali Cabdi Salaam, oo maanta Nimca jeclaatay tixdaa gabayga inay ugu deeqdo barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka, TV-ga caalamiga Soomaali Channel usoo bandhigtay. Waxaan leeyahay Nimco, afkaaga Ilaahay caana ku qabay, Ilaahayna ha kaa dhigo tii saa ugu sii wada ee si fiican gabayga usii qaada tixdiisa, maadaama uu abuurku yahay, abuurku yahay wax loo dhasho oona la iska helin oo Ilaahay biniaadamka subxaana watacaala ku abuuro. Bal haddaba daawadayaal, barnaamijkeenaan gudagelaynaa. Dhalinyaradii maanta barnaamijka igu martida ahayd Nimca Cali Cabdi Salaam iyo Maryam Shirwac, oo in badan ka aragteen TV-yada caalamiga, oo maanta barnaamijka dhalinyarada aan ku hadlayno, maadaama in badan aqoonyaanku fara badan Soomaali dumar waa niman jireen stuudiyaha, aan maanta bal xaggii dhalinyarada u jaleecnay si dhalinyaraduna ra'yigooda iyo fikirkooda iyo waxyaabaha ka guuxaya ku jira ay usoo bandhigaan ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta naga daawanaysa, gaar ahaan af Soomaaliga ku hadla. Bal hadda Nimca kugu soo horta wareego, intaanan barnaamijkaba gudagelin, maxaa bal adigoo da'yara habo kugu kalifay inaad gabay u tirisid, tix gabayo qurux badan oo codkaaguna maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay codkaagana kuu barakeeyo, codkaaguna yahay cod aad u wanaagsan oo u fasiixa? Maxaa bal horta kugu kalifay inaad gabayaa noqotid? Fikraddu maxay tahay kugu dhalisay?
Waa mahadsan tahay Amaal habareer. Waxaa igu dhaliyay baraamburkan inaan sameeyo. Just waa wuxuu ahaa baraambur 2 iyo 3 ah, mana baraamburi jirin. But just waxaan bilaabay baraamburkan, waxaan sameeyey 2009 markuu ka dhacay qaraxii Soomaaliya, Muqdisho, Hotel Shamo. Aan markaas just waxay ahayd wax aniga aan dareemayay markaa inaan sameeyo baraamburka, oo wuxuuna ahaa like wax ku saabsan wadankeena, qaraxyada dhacaya, ciyaalada dhimanaya, dadka.
Markaa taasaa kuu kaliftay iska gabid ama aad wadaniyad noqotid.
Saas ay u kaliftay. Haa.
Waxaa halkan iga cad oo kale, Maryane ee Nimco, inaad tahay qof wadaniyada wadankeedii jecel hooyo inay u noqoto haddii ay wax baratay. Maxaad maanta horta mawduucan ku hadlayna, daawadeen, waxay dhalinyarada wadankan ku nool ma jecel yihiin mise ma ku hamoonayaan inay wadankii hooyo iyo ciiddii ay ku aasnayd xuduntoodu inay ku noqdaan, ay ka noqdaan waxyaalo ay barteen ay uga faa'iidaan, maadaama ay halkan Yurub ay ku barteen, waxay jaanis kule u furan yahay intay wadankan waqtigooda ku qaadan lahaayeen. Markaa su-aasha waxaan weydiinayaa insha Allahu tacaala Maryan Shirwac. Maryan, ma jecesha wadankan? In badan baad joogtay malaaye, wadankii hooyo wadannimada way kaa muuqataa markasta calankii Soomaaliya ku labisantaad jeceshahay, oo meelo badan waan kaa arkay, website badan waan kaa arkay. Ma jecesha wadankii hooyo inaad ku noqotid, aad tacliintaadii, waxbarashadaadii, aqoontaadii geysid?
Aad iyo aad waa jeclahay inaan ku laabto dhulkay hooyo. Aad iyo aad intaa waxaan bartay dhulka Ingiriiska ka bartay. Waa jeclahay inaan laabto iyo wixii of waxa sameyn karo sameeyo, ina chance aalo Xamar waxaa more ina dadkii caawiyo. So waa Jeclahay.
Oo dadkaaga caawisa. Marka waxaad jecesha inaad ku noqotid?
Ku
Ku noqotid, maasha Allah. Haddaan Nimco usoo wareego, Nimco, adiguna haddaba maadaamaad halkan ku kortay ood Soomaaliya ka timi, habo, maxaad dadka waxbartay ee dhalinyarada ee wadankan jooga ee ka shaqeeya iminka xoogoodii siinaya dad qalaad, ma jecesha inaad kula talisin wadankii hooye ku noqdaan, ay caawiyaan dadkaa dhibaataysan ee ajaanibka loo soo diray, ay caawinayaan halka iyagu waxay ka barteen, xirfadahay ka barteen, hadday dhakhtar yihiin iyo hadday looyara yihiin iyo hadday wax walba yihiin, businessnayaal ama aqoonyaal, ma jecelyihin halkaa inaad saa dadka kula talisin ay ku noqdaan dhalinyarada kula midka?
Haa, si fiican waa kula talin lahaa dhalinyarada halkan wax ku baratay inay wadankoodii u noqdaan oo ay wax ka qabsadaan ama ay ayagaba ay caawiyaan wadankooda iyo dadkooda. Yaa, waan kula talin lahaa wax badan.
Waad kula talilahayd. Bal adigu iskuulka waad ka baxday, waxbaad baratay, iminkana waxaad noqotay, maasha Allah, adoo gabadh yara baad guursatay oo caruurna weliba dhashay, maasha Allah. Taasna waa sharaftaad leedahay oo gabadh waa ama god ku jir ama ninku asturnaa bay Soomaalida ku mahmaahaan. Intii aad joogtay wadankan, experience-kaagaad aragtay caruuraha ama youthka adiga kulaalegoo kale ee dhalinyarada ama tacliintii nacay ama noloshii diiday inay jiifaan ka jeclaaday, kuwa Nimco ahaan, Nimcoy, maxaad kula talinaysaa ama aad ku oranaysaa?
Yeah, waxaan ku talin lahaa aan ku dhihi lahaa inay ay ka faa'iidaystaan jaaniskooda, maadaama ay maanta joogaan wadan qurba ah, aysan joogin wadankooda, wadankoodana uusan nabad ahayn, inay ka faa'iidaystaan, inay wax bartaan, especially gabdhaha iyo wiilasha dhalinyarada ahi. Waxaan kula talin lahaa inay ka faa'iidaystaan waxbarashada freega wadankan u taala, inay wax bartaan kadibna u noqdaan wadankooda, ay caawiyaan.
Sax, ay caawiyaan.
Yeah.
Adiguna Maryan Shirwacay, maxaad kula talinaysaa dhalinyarada kula midkaa ee kulaaleeg ee wadankan qurbaha jooga ee ku raagay? Ma jeceshana wadankii hooye ku noqdaan, ee wax u qabtaan halkan waxaanay ka qabsanayaan ciidoodii, inay ka shaqeeyaan, ay xoogooda inta u hadhay ay ku dhamaystaan?
Aad iyo aad waa jeclaana caruurta halkan Ingiriiska joogo, meel kasta Yurub joogaan, ina chancekoodii, ina dhulkoodii aalaan caawiyaan, intaa wax barasho ku jiraan ina weli wax ka bartaan dhaqankoodii waa jeclahay. Iyo ina aalaan meelaha Africa, Soomaaliya, nolosha dhulkood hooyo ina caawiyaan waa jeclahay. Hidaa insha Allah waa u rajeynayna dhalinyarada halkan joogo ina aalaan dhulkoodii hooyo ina caawiyaan.
Dhulkoodii Hooyo. Waayahay, haddaan Nimco kusoo noqdo, Cali Cabdisalaam, Nimcoy, maadaama adigu adoo yar hooyo noqotay, kolley dhibaatada hooyada waad garanaysaa. Hooyada alla aad tiri weliba hooyadan way dhimataa, lama naxariiste. Dad badan oo halkan joogo hooyada qiimaheeda garanayna way joogaan oo ama ku dhaga adag hooyooyinkooda. Maadaama adigu hooyo noqotay adoo gabadh yara, maxaad hooyooyinka wadankan jooga hablahooda ama inamadooda ay ku dhaga adag yihiin as dhalinyar ahaan aad kula talinaysaa?
Waxaan kula talin lahaa, run ahaantii, wixii aan nafsadeyda kula talin lahaa, hooyo waa important inay maqlaan ilmaha hooyadooda, inay hooyada ay ixtiraamaan wax badan. Hooyaduna waa inay ilmaheeda ay soo jiidato, ay ayadu ay tusiso naxariis, yacni si ay ayagu ilmihii ay u jeclaadaan oo ama wax uga maqlaan. So marka waxaan kula talin lahaa ilmahana inay hooyadooda ka dambeeyaan. Waalidka waa important ina laga dambeeyo.
Aad iyo aad. Maxaad ku tilmaami kartaa, Nimcooy ama Maryane, isfaham la-aanta waalidka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ama wiilasha Soomaaliyeed ee qurbahan kala haysta ee ismaqalku muxuu? Waxaa jira faamilya caruurtoodii maqli waayeen ama ku dhaga adag yihiin. Isfahamkan as maskaxaan markaad maskaxaada la kaashatid ama aqoontaada inta dheeraad ku joogto wadankan, waxaa kaa muuqata gabadh, maasha Allah, maskax leh. Maxaa iskeenay faham la-aanta waalidka iyo hablaha ama hooyooyinka ama inamada dhex mara ee taagan?
Waa mahadsan tahay, Amal. Aniga waxaan u maleynayaa, sida anigu yani fikradeyda, waxaa isfaham la-aanta keeni karaa waalidka iyo ciyaalka. Waxaa laga yaabaa inay some ciyaal ina laga keeno Africa oo halkan la keeno ayagoo dad waaweyn ah, aysan markaana ay la qabsan karin wadankan situationkiisa, hooyadii sidai u dhaqmaysay ciyaalkii aysan isfahmayn. Ama waxaa laga yaabaaba inay ciyaalku halkan ku dhasheen, ay leeyihiin dhaqanka wadankan, markaana hooyadu ay tahay hooyo kusoo barbaartay wadankeedii oo wadata maskax kale ama ra'yi kale. So marka waxaan u maleynayaa isfaham la-aantu inay ka imanayso halkaa, ama ciyaalka wadanka ku dhashay oo hooyadii aan af garanayn, dhaqan kale hooyadii wadato, ama ciyaalka Afrika laga keenay oo hooyadii ayagii aan fahmayn dhaqanka wadankan yaala.
Soo saa malaynaya inay tahay.
Aad baan kugu mahadcelinayaa, Nimco Cali Cabdisalaam. Daawadayaal, taasina iminkana waxaan u gudbaynaa Maryan Shirwaco, iyaduna bal ra'yigeeda ka sheegaysa dhibaatooyinka qurbaha ka haysta hooyooyinka iyo carruurta, isfaham la-aanta. Adiga markaad maskaxdaada iyo qalbigaaga iyo caqligaaga la kaashatid, maxaa bal sababay kula tahay, Maryanay?
Niyaday mustaqbal, aniga niyada feelingkay waxay ila tahay caruurta more time ina spend time with aabahood iyo hooyadoodii jeclahay. Si ani kole gabaran ahay, aabahoodii aabahayay dhehe lahaa, aabahey hooyaday waa spend time with them, I spend time with them, iyo waa jeclaa inaan la sheekaysto iyo aabe i weydiiyo maxaa jeceshana barati oo maxaa jecesha wax samaysay for the future.
For the future.
Iyo hooyo wax dhahtaa sidoo kale, maxaa jeceshaa samaysay, waa kula support garaynanaa. Ina caruurta in hooyadood ka dambeeyaan iyo maqlaan, kas hooyo soo korisay, maamo soo korisay, dhabteedii maamo haysay, qof kale ma soo kori, Ilaahay maamadeeda soo kori.
Masha Allah.
Ina maamadoodii caruurta waxaa dhihi lahaa, maamo ka dambeey, maamadaay waa ku dhashay, iyo aabbahay maqla, bas aabbahay hooyadaa muhim waa mar kasta. Iyo waxaani dhahi lahaa fursaday waxa waayaa hadaa ani wax ka bartay aabahaya, caruurta more and more inay ka bartaan hooyadoodii iyo spend time with them.
Them.
Hooyo, don't go too much out.
Exactly. Haye.
Party party waxaas ma tareyso. Hooyo ina maqashi waaye muhim.
Iyo aabbo.
Iyo aabbo iyo la halishi fursadaay, waxa dareenkaay la halishi ku dhaystaan iyo aabbahay raactii, hooyadaa raactii.
Marka waxaad leedahay in la ismaqlo, hooyadii aabaha la maqlo, ixtiraamka waalidka la siiyo inta badan oo jaaniska laga faaidaysto. Maalin hooyo aaba kaa dhimanayaan baa jiro oo cid kale kuu naxayn. Aad baan taasna waxay daawadayaal Maryan Shirwaco iyadan ra'yigeeda ku gudboon ama fikradeeda inoo sheegtay. Nimco, intaynu telefoonada insha Allahu tacaala dadka caalamka ay nagala qayb qaadan, maxaad kula talinaysaa dhalinyarada markay, for example, imtixaanad waxaa jira dad fara badan oo imika GCC ku gudbin oo niyad jabis ku dhacday oo jecel fursadan inay galaan, ay ku noqdaan imtixaanadii, oo yidhi college baan ka aadaynaa? Ma jeceshahay in qofka markuu wax qaldamo wuu isa saxaa, wuu ku noqdaa mar labaad, mar saddexaad, suu jaaniskiisa mar saddexaad ku hablaha iyo inamada wadanka jooga maanta ee dariiqa taataagan ama guryaha jiifo, hooyooyinkood iyo aabahood u jiifo, ee diiday imtixaanadiina GCC ama ku dhacay ama calaamado fiican keenin, kuwaana maxaad kula talin lahayd, Nimco walaalo?
Waa mahadsantahay, Amal. Waxaan kula talin lahaa qofka biniaadamka iyo hadduu wax qalto, waqti uu wax qalto waxaa jiri karta waqti uu isa saxayo. So waxaan kula talin lahaa inay hadday dhacaan aysan jaaniska ka quusanin, ay ku noqdaan waxbarashadooda, aan ka bacdin ay ayagu ay isa saxaan, kor isku qaadaan, because haddii ay guriga fadhiyaan waxaa laga yaabaa inuusan usoo saa'idan jaanis, laakiin haddii ay iskuul ku noqdaan, ay waxbarashadooda ay sii wataan, waxaa laga yaabaa jaaniskooda inuu noqdo mid fiican ama imtixaankooda ay marka dambe marka labaad ku baasaan. So waxaan kula talin lahaa inay kor u socdaan, waxbarashadoodana kor u qaadaan, ayna ka faa'iidaystaan jaaniska, ay ku dadaalaan.
Aad baan Nimco Cali Cabdisalaam kugu mahad celinaya sida qurux badan le aad barnaamijka ama su-aashii ugu dambeysay aad uga jawaabtay. Daawadayaal, gabdhahaas maanta waxaan barnaamijka doorka haweenka ee waxtarka qaybtii dhalinyarada soo galay oo maanta barnaamijka igu martay doorka haweenka ee waxtarka dumarka, maadaamaan sanadihii dhammaay oo dhan aynu ku jirnay runtii waxtarka dumarka iyo waxqabadka dumarka, ay dhalinyaraduna hooyooyin noqon karaan futureka weynaanayaan, ay soo gelayaan kaalmadii haweenka maadaama ay gabadh yihiin. Si fiicanna ay Nimco iyo Maryana kalsooni buuxda maanta barnaamijka uga soo qayb qaateen. Weliba Nimca iyadoo ay tix gabay oo qurux badan ay inoo soo deysay oo wadanaya shucuurteedana ka cabirtay, gabaygaasna kusoo dhacay iyadoo da-daas weli yara. Marka waxaan leeyahay Nimco, halkaa kasii wad, gabaygaagana ha ka tegin. Bal haddaba daawadayaal, insha Allahu tacaala barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay maanta dhalinyarada wadankan ku kortay ee wax ku baratay wadankooda hooyo ham mau hayaan oo ma jecel yihiin futureka inay xagga u noqdaan, meel walba ahaatee, Soomaaliya, Puntland, Somaliland, Muqdisho, meel walba adduunka, Boosaaso, meel walba ha noqoto adduunka, hamigoodu ma siinayaa inay ku noqdaan waxbarashadoodii xambaarsanayeen iyo aqoontoodii dalkoodii iyo diintoodii iyo ciidoodii ay kala qayb qaataan? Marka insha Allahu tacaala daawadayaal, barnaamijkii baan idin furaya telefoonada. Barnaamijkana waxaa idin fududeysa Asaadaad Jewelry oo ku yaala istaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay, qacmo furan iyo dahab aad u qurux badan. Marka daawada, qaybtii telefoonadan gelana insha Allahu tacaala. Khadka ugu horeeya maanta barnaamijka nasiib ule nagala qayb qaatay insha Allahu tacaala. Halo, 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 asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Walaalo, kusoo dhow barnaamijkii doorka haweenkii waxtarka dumarkaad ku jirtaa si toosa. Magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Maxay ahayd inay gabdhaha oo Gabdho da-deeda oo kaleeta inay maanta meesha soo fadhiisteen oo maasha Allah wadaniyaal ah.
Nacam.
Marka maxay waxaan dhihi lahay, waa jecelnahay inaan u noqono wadankeeni.
Haye.
Inaa maadaama maxay ahayd uu wixii mar oo soo baxayo mar walbo oo la dilaayo oo dhimanayo, marka inaan anaka noqono, inaan bedelno, inaan inta wax ku barano wadankeeni, maxay ahayd waxa inta ku barano wadankeeni la tagno oo beritoodana maxay ahayd booska dadka dhintay booskoodii aan buuxino, insha Allah. Haasaa dhihi lahay. Marka waxaa dhihi lahaa aad iyo aad ugu faraxsanahay gabdhaha oo maxay ahayd feegina meesha ku arkina, maxay ahayd waxaan dhihi lahay dadaalkiina.
Adigoo mahadsan habo, adigoo habo mahadsan, magacaagii meeshaad ka hadlaysa ma ii sheegi kartaa?
Magacayga waxaa la dhahaa Filsan, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Australiana.
Austria, maasha Allah. Filsanay, aad baan ra'yigaaga quruxda badan u dhageysanay, ay gabdhaha martidiina kuu dhageysanayaan. Adigana Ilahay waxaan kaa baryay habararti diinteeda iyo dalkeedaba anfacda noqo, xooggeeda iyo quwadeedana siisa ciiddii hooyo, insha Allahu tacaala. Filsanay, aad baan kuu salaamaya habo. Daawadayaal, taasna Filsan bay ahayd. Khadka labaad, insha Allahu tacaala. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waar kusoo dhow barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Waal magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha walaal Aamine Cabdilaahi.
Aamina, halkaad joogtaa walaalo?
Leicester.
Leicester, maasha Allah. Kusoo dhawaal barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka. Aamina walaalo, maxaad maanta nagu soo kordhin lahayd walaalo, adoo aada u mahadsan?
Walaalo, waxaan idinku soo kordhinaya horta labada gabdhood ee yaryar ee meesha ka hadlaya aad iyo aad baan uga helay.
Maasha Allah, haye.
Maasha Allah, magacyadoodii waan ilaaway. Inanta dharka buluuga sidataa?
Waxaa la dhahdaa Maryam Shirwac, Maryam Shirwac baa la yidhahdaa.
Maryam Shirwac, maasha Allah, aad baan uga mabsuuday siday hooyooyinka u leedahay ay u ammaanayso ama ay u leedahay waalidka, aad baan u jecelahay.
Maasha Allah, waa qof wadaniyada weliba kaaga daranta, aad bay uta wadaniyada. Nacam.
Habrir, waxaan ku leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Maasha Allah, aamiin.
Hablaha adiga kula midana waxaan jecelay inay ku dhegaystaan.
Aamiin.
Aidiyada iyo talooyinkana ay adiga kaa qaataan, insha Allah.
Waa mahadsantahay habaryar.
Gabadha kale waxaad lahayd way gabaydaa.
Nimco.
Nimco.
Haa.
Nimco, ibliis gabayga noogu celiya, insha Allah.
Insha Allah, Nimca way noogu celinaysaa. Injineerka hadduu noo soo diyaariyo way ku celin doontaa Nimca, insha Allah, iyadoo live-na way idiin qaadi doontaa. Khadka xiga horta aynu galno, insha Allahu tacaala. Halo, hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaale.
Walaalo macaani, halkaad ka hadlaysaa, magacaaga marka hore?
Walaalo, waxaan ka hadlayaa wadanka Norway.
Maasha Allah, Norway. Magacaagana walaalo?
Magacayga walaal waa Qadro.
Khadra macaani, kusoo dhow barnaamijkii doorka haweenka waxtarka dumarka, qaybtii dhalinyarada maanta youthska. Maxaad nagu soo kordhin lahayd ama aad kula talin lahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya, wiilasha Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya adduunka daafihiisa? Khadran, ku maqlayaa habo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah baan leeyahay.
Waayahay, xagga iyo Norway sidaa.
Baarikaan leeyahay.
Allah yacizak walaalo, annaguna waan ku salaamayna, waxaan ku leenahay baaraka Allah fiik. Ilaahay waxaan ka baryaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed inay maanta dhegeysan doonaan mar labaad gabaygaa nagula dhegeysan doonaan, insha Allahu tacaala. Nimco iyadoo da-yara stuudiyahay ku duubta, waa live, live xitaa way idiin qaadi kartaa, dhibaato male, laakiin kaa kale aan duubnay sidayna xishoodkuna uga bao baan dib idinku soo celinaa gabaygii mar labaad, insha Allahu tacaala. Hadduu farsamo yaqaanka Siciid inoo hagaajiyey injineer, bal gabaygii mar labaad igu celi daawadayaasha maadaamay ka heshay Aamini ay tiri ama Khadri igu soo celiyay gabayga. Waan ana fursadda siinay janiska inay maqasho. Markaa daawasho wacan ama dhegeysi wacan, insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan kasii daayo tixyar baraanbur gabay ah. Soomaaliyey qababacdiyo qayladay iska daa, Soomaaliyey qababacdiyo qayladay iska daa, anoo 4 sana jira haad qaadateen qoryaha, anoo 4 sana jira haad qaadateen qoryaha, mana qancaysaano weligiin maquusataan, mana qancaysaano weligiin maquusataan. Caruurihii way dhinteen qaarna way dhumeen, caruurihii way dhinteen qaarna way dhumeen, dhalinyaro idilna dhiigoodii baad shubteen, dhalinyaro idilna dhiigoodii baad shubteen, haweenoo idilasahay baad u wada xirteen, haweenoo idilasahay baad u wada xirteen, dunidii naga yaabtayey waanu daalanahay, dunidii naga yaabtayey waanu daalanahay, degaana maha haysano waan duleysanahay, Degaana ma haysano, waan duleysanahay. Nabadu waa dahabe, nabadoonayaal noqday. Nabadu waa dahabe, nabadoonayaal noqday. Waryaan la isku duuline, noo dejiya dalkay. Waryaan la isku duuline, noo dejiya dalkay. Allaha u gargaara Soomaali goor walbaba. Allaha u gargaara Soomaali goor walbaba. Waxa wadankeeni naga keenayo naguubay. Waxaa wadankeeni naga keenayo naguubay. Gacanka nagu beerayo goob walbaba na dhigay. Gacanka nagu beerayo goob walbaba na dhigay. Qaxootiinaan ahaana waxaa qasbaday. Qaxoodiinaan ahaana waxaa qasbaday. Madaxdii Soomaaliya oo maamulaan aqoon. Madaxdii Soomaaliya oo maamulaan aqoon. Anaa talinaya diintoodu ay ahayd. Anaa talinaya diintoodu ay ahayd. Misana duminaya wadankii dadaal mudnaa. Misana duminaya wadankii dadaal mudnaa. Haddana doodaya oo aan damiir lahayn. Haddana doodaya oo aan damiir lahayn. Ilaahayow daa in adiga wax deeqsin kara. Ilaahayow daa in adiga wax deeqsin kara. Ee Allah u gargaaro Soomaali goor walbaba.
Daawadayaal, taasina waxay ahayd gabadha da-da yareed ee codka macaaneed Nimco Cali Cabdisalaam oo tixdaa gabayga ee quruxda badan ee wadaniga ee niyadeeda iyadoo gabyo ahayn ku abuurantay markii dagaaladii Shaam oo ka dhacay, qaraxii ka dhacay. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonayaa gabadhii naga soo codsatay inaan ku qanacday ee dhegeystay mar labaad. Marka khadka xiga insha Allahu tacaala aan u noqonaa daawadayaal. Halo, halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, magacayga Aamina Ibraahim baa la yiraahdaa.
Halkaa joog.
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Luton la yiraahdo.
Luton, maasha Allah, waan ku maqlayaa walaal. Maxaad ku darsanayd barnaamijka walaalo Aaminay, adoo mahadsan?
Walaal, aad iyo aad iyo aad ayaan labadaa gabdhood oo meesha fadhiya, Maryan iyo Nimcaba, ugu hambalyeynahayaa. Way iga oohiyeen runtii. Weligay line-kaaga ma soo gelin, laakiin maanta waa ishayn kari waaye.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baan labadiin iniin salaamayaa.
Daacad baad u hadashay. Sax.
Waan ka qiirooday, waan ka ooyey.
Nacam.
Waanan u hambaliyeynayaa, maasha Allah, saas ku wada. Ilaahay waxaan rajaynayaa kuwii wadanka u kaca inay noqdaan. Waana aad baan idinkugu hambalyeynayaa walaalaadna waa ku salaamhayaa Amaaley. Aad baan barnaamijkaaga u jeclaha, wallahi kama horkaco.
Allah yacizak walaalo.
Maasha Allah, aad baan wallahi ugu hambalyeynayaa gabdhahaas, maasha Allah. Ilaahay kuwii soo koro wadanka wax u tara Allaha ka dhigo.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin.
Waa ini salaamaa baay macaan, waa ini salaama.
Aniguna walaalo waan ku salaamay Aamina Ibraahim walaalo oo Luuta naga soo garaacaysay. Aad baan kuu salaamaya. Kolley Maryan qofku markuu maqlo wuu qiiroonaya. Maryan waxa weeyaan gabdhaha hooyooyinkood iyo aabahood jecel. Ilaa imika malaa waa 22 jir Maryan ama 23 jir. Waxay la nooshay hooyadii aabaheed, wayna ka dambaysaa, wayna maqashahay. Maryana bal dib noogu celi waalidku qiimuhu leeyahay. Mise horta khadka telefoonkan gelina insha Allahu tacaala. Halo, halo, salaamu calaykum.
Halo.
Waan ku maqlayaa haba, halo.
Haa.
Ma fiican tahay?
Haa, waa Xaliime, waa fiicanaha hooyo. Waa fiicanaha hooyo. Waa Xaliime Maxamuud Cali oo kasoo hadlaysa South Africa.
South Africa, maasha Allah. Xaliima walaal, maxaad nagu darsan lahayd adoo meel dheer ka hadlaya?
Waxa aan ku hadlaba ma aqaano. Farxadda iyo wanaagga aan gabdhahaas yaryarkee ureedada u ahay aad iyo aada ugu mahadinaya.
Waan gartay.
Waxaana leeyahay meeshiina ka wada dadaalkiina, marna ma iloobi doono. Waxaan leeyahay gabdhahaas yaryarka oo haddana halkaas joogaan oo dadkeen iyo mar walba fikirka ku haay oo marna qalbigooda ayna ka go-inin, aad iyo aad ayaan leeyahay dadaalkiina meesha kasii wada hooyo. Ilaahayna ha idinka dhigo kuwa dalkooda iyo diinkoodaba anfaco. Gabadha yartaa oo buraanburaysay iyo gabadha kale oo waalidka jecel, waan jeclaha dadka waalidka jecel, waan jeclaha dadka waalidkood mar walba maqlo. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya owlaada dhan meel walba ay joogaan inay kuwa waalidkooda maqlo ay ahaadaan oo waalidkooda ka dambeeya. Waa ogahay wadankeena uu naga burburay, waan kasoo cararnay meel Carro iyo meel u noqonana ma haysano. Maalin walbana markaan niyada gelin inaan carrada ku noqonana, kulley waad aragtaan waxa ka dhacaayo.
Sax.
Marka waxaan leeyahay gabdhaha yarkaa meeshiina kasii wada eeda macaan.
Aamiin yaa rab. Aad baan kuu salaamaya Xaliima South Africa inaga soo garaacaysay. Runtii wax laga qiiroodo weeyaan, qof waalidkii jecelna waa qof jannada Ilaahay subxaana watacaala lugihiisa ku doortay. Marka khadka xiga insha Allahu tacaala. Halow.
Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo.
Walaal, magacaa?
Walaal, magacayga Caashaa la yidhaahdaa.
Caashaa, kaad joogta walaalo?
Walaalo, waxaan joogaa London.
Maasha Allah, maxaad ku darsanayd barnaamijka Caasha walaal, adoo mahadsan?
Walaalo, horta aad iyo aad baan inii salaamayaa.
Calaykum.
Aad baad u mahadsantihiin barnaamijka aad soo dayseen.
Haye.
Marka gabadha Nimco la yidhaahdo
TV-ga iska gaabi Caashay, marka hore TV-ga iska naaqus walaal, saan isu maqalno.
Haye walaal, haye.
Waan kuu salaamaya. Haye, waan gartay.
Haye walaal.
Aad baad umahadsantay. Maxaad sheegaysaa fikradaada barnaamij ku saabsan?
Walaal, horta firwadeeda waxa weeye aad baan maaragtay ula qashuucay gabdhaha yararka oo meesha soo fadhiistay.
Nacam.
Marka waa gabdho yaro da-dooda aada u yar tahay. Marka waxa weeye aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeyaan gabadha Nimca la yidhaahdo barnaamijka maxay ahayday buraanburkeeda aad baan uga helay.
Allah yacizak.
Gabadhan yar oo maaragtay Yar oo waalidkeed jecel oo aad waalidkeed maaragtay xiisanaysa ama u rabtana aad baan maaragtay aan ugu faraxsanahay.
Maryan. u taageeraysa Allah yacizak.
Marka barnaamijka adiguna halkaa kasii wada walaal Amaali, aad baad u mahadsan tahay adiga gabdhaha yaro meesha fadhiya. Waxay leeyahay sidaa kusii wada, halkaa kasii wada ma aragtay buraanburka iyo wadan jacaylka iyo waxaaba halkaa kasii wada. Aad baad u mahadsantihiin. Waana ka xunay geerida yaantii dhawaad Muqdisho ka dhacday, aad baan uga xunnahay, geeri foolxun baad ka dhacday. Marka waxa weye Ilaahay waxaan uga baryaa dadkii dadkaas ka dhintay inuu naxariistaan.
Aad baan kuu salaamay.
Adigana walaal aad baad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Caasha walaalo luutay naga soo garaacaysay. Daawadayaal, barnaamijkii doorka haweenkii waxtarka dumarkan ku guda jirnaa. Khadka xiga insha Allahu tacaala. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, Madiinaan ka soo hadlayaa, waa Geesood nin la yidhaah, Madiina, Sacuudi Carabi.
Waan gartay walaalo, maasha Allah, kusoo dhow barnaamijka walaalo, maxaad ugu darsan lahayd walaalo?
Awalan waa idin salaamo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Marka labaad waa iga horreeyey walaal barnaamijka, waxaan kusoo gaaray baraamburkii gabadha yartaax.
Nimco.
Nicmo miyaa la yidhaha magaceeda?
Nimca, Nimco, Nimco, Nimco Cabdisalaam.
Horta aad baa idiin salaamay. Aaniyan waxaa weeye horta sideedaba gabdho yar yar oo intaa la eg oo maasha Allah isha dadka Allah ka duwaaba, maasha Allah baan leeyahay.
Nacam. Allah yacizak, waan gartay.
Awalan qof u qiiroonaya dadkiisii iyo wadankiisii oo intaa la eg horta waa wax lagu farxo. Awalan horta waxaan ka faaidaysanaya barnaamijkan oo u dirayaa dadkii ay masiibadu ku dhacday ee magaalada Muqdisho, ardadii yaryarka ahayd iyo dadkii ay ka geeriyoodeen, intii ay ka geeriyootay oo dhan Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo.
Aamiin.
Ayagana Allah u naxariisto.
Aamiin walaalo.
Waxaa gabadha hadalkeeda ku jiray in maaragtay aniga oo waktiga rabo inaan soo koobo, barnaamijkeeda ku jiray madaxda Soomaaliyeed. Wallahi waxa laga yaabo weye maantana waxaa moodaa dabiibku inuu ku haray dumarkii iyo gabdhaha yarka ah. Adoo iga raalliya, habeen dhawood barnaamij kaloo aan fiirsanahay gabar yar oo aan u malaynaya in London ku dhalatay ama iyadoo yar timid aan Soomaaliga si fiican u qorin, markay hadlaysay way ooyey. Laba dumarina waa ooyeen, raggiina waxay isku haystaan oo ku doodahayaan ree hebel iyo fariiq hebel iyo fariiq hebel.
Sax.
Marka waxaan leeyahay ragga daahir kaalinteeni waa gabnay, gabdhahana waxaa ugu hambalyeenaya, waxaan leeyahay meeshaas kasii wada insha Allah, idinku weliba dhalinyarada in la mid ah wacdi gelinaya oo soo jiidanaya.
Nacam.
Gabadha yarood kaa xigta dhinaca kale oo waalidkeed bay jeceshaa aan ka maqlay haddana horta waalidku la jeclaado waa waajib.
Aad iyo aad, waxa Maryan Shirwac. Sax.
Waa wax waajib ah. Haa.
Allah yaciisak, soo koob walaalo.
Waa wax lagu farxo horta waayo hooyadu ay markii ay ka dhashay hooyadeed oysan waxba awoodin, waxaa la yihi umadka iyo waayeelka yaa u baahan baa la yidhi, horta yaa baahi badan, haba kii jilicsan baa baahi badan baa la yidhi.
Nacam.
Shalay carruurta yarkaa marka ahayn ilmaha u baahnaa waalidka, maanta laakiin ayadaa loo baahan yahay.
Nacam.
Marka ina xasuusnaatana dee waxaan umalaynaa qur-aankana dhowr meelood waa ugu jirtaa.
Nacam.
Oo in loo duceeyo inaa maarata kelmad xun la oran.
Waqul
Marka waa waajib ay horta gudatoo saaran.
Nacam.
Siiba jannadu waxay ku jirtaa baa layihi hooyada.
Taxta alaqdaam alummahaat.
Oo qof hooyada soo gaartay oo iyadoo qaan gaartay oon ku janno gelin waa khasaaro. Marka horta aad baa umahadsan tahay, waana waajib ku saaran oo Ilaahay ku fahansiiye, Allana ha ku fahansiiyo.
Aamiin walaal.
Soomaalina waxaan ugu baaqahayaa
Soo
Waxay Soomaaliya ku maamaadaa gurigaaga nin kuu jiiday waxa lay ku dilay harka kuuma jiido.
Sax.
Soomaali waxaan ugu baaqayaa anoo qolana ay eedeyneyn ama dawlad ama maaragtay qolada kaloo shabaab inay ogaadaan shacabka Soomaaliyeed qof dan u hayaa inuu jiro ee qof walba danta isagu ku leeyahay uu ku meel gaarayo.
Waan gartay.
Dhalinyarada Soomaaliyeed
Walaala soo koob, adoo soo koobaya barnaamijka gabagabadiisaan ku jirnaa, adoo soo koobaya.
Aano soo Koobaya gabagabadii waxaan baaqaasaan kusoo koobaya walaalle.
Aad baan kuu salaamaya walaalo. Anaguna janno waxay tiraahdaa carabtu aljanna taxta alaqdaam alummahaat, hooyada lugaheeday ku jirtaa jannadu. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo, khadkaas waan ismaqli weyna injineer, khadka xiga insha Allahu tacaala. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waal magacaaga meeshaad ka hadlaysid fadlan?
Abu Maajid.
Abu Mahdi, halkaad joogta walaalo?
Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Arabia. Abu Mahdi, barnaamijka haddaad la socotay walaalo, waxaan ku hadlaynay dhalinyarada ku kora Ingiriiska ama Yurub meel walba ha ka joogeen, markay wax bartaan aqoontoodii iyo waxgaradkoodaba inay wadankoodii iyo ciidoodii hooye meeshay ku aasan xundhurtooda ay kala qayb qaataan, ay xoogooda tusaan. Ra'yigaasaan ku jirnaa maanta walaale, maxaad nagala qayb qaadan lahayd barnaamijka adoo mahadsan?
Walaal aada umahadsan tahay. Inta daawanaysa waxaa leeyahay horta arrintii foolxeed oo dhacday waxaa u tacsiinaya waalidiintii wixii ay ka geeriyoodeen.
Inaa lillahi wa inaa
Midda xigta meel walba Ingiriiska ha joogto ama Soomaaliya ha joogo ama Sacuudi ha joogo ama Dubay ha joogo, horta ubadka meesha ku dhasha waxaa aada u dhiban yihiin. Dadkana waxa keen waxaa waaye dhalinyaradii, dadkii odayaashii naga horreeyay wixii waa wax keenay, ma fahantay? Haddii wadankii maanta nabad ahaan lahaa oo ma malaynayo in ay ka dhici lahayd ummad ilmahani in dibadaha lagu dhalay ama af Soomaaliga sida uu ku dhibay. Soo waxa gartay maa walaal?
Sax walaal, waan gartay.
Oo barda dhibka kale waxaa keena waxay tahay qofka bini-aadamka ama luqadiisa ku hadlay. Gabadha hadda oo ninka sheegaya waa fiirsana aniga sidoo kale, soo waxa gartay maa?
Si fiican.
Oo barda waxaa arkay ilmo badan oo aniga inta nala joogo oo marka af Soomaaliya kula kugula hadla af Carabi, soo waxa gartay maa? Maxaa kalifi kara in yani wadamadii oo sida daafaha aniga ku kala duwan, soo waxa gartay maa?
Aad iyo aad Abu Mahdi, waan ku
Oo barda wax walba waxa waaye kaalinta sida adiga sheegtay waxaa dhahday aljanna taxta aqdaam ummaha, habarta hooyada labadee lug jannada way ku jirtaa. Waalidkii waxa waaye horta waxaa nasiib leh nin waalidkiis nool yahay waalidkiis ka duceyso, horta kaas asaga waa ciil qaba, soo garti maaha?
Nacam walaalo, aad iyo aad waa runta qof.
Maanta waxaa ogaataa dudaa waxa ku shallaa sheekh maadaxas idaacadda naftiisa fiirsana oo arrinta oo habarta ka hadlay asay.
Soo koob walaal Abu Mahdi, oo annaka ku jirnaa guntiga gabagabadii barnaamijka. Walaalo, maxaad kusoo koobaysaa? Aad kusoo koobaysaa bal. Wuu ka baxay Abu Mahdi Sacuudiga Arabi. Aad baan fikradaada quruxda badan horta marka hore usoo dhaweynayaa Abu Mahdi walaalo. Kelmadii ugu dambeysay waxaanu siinaynaa haddaba Nimco siday usoo gabagabayso ay tiraahdo bal dhalinyarada ku daawanaysa ama youthka ku daawanaya ee kula da-daa. Nimco, wax walba horta gabagabay leeyihin, way soo dhamaadaan wixii quruxda badanbe. Maxaad dhalinyarada adiga maanta kula sin da-daada ama kula ficaaga aad ku oranaysaa habo?
Waxaan kula talinayaa dhalinyarada da-deyda inay wax bartaan, kuwa ku nool wadankan khaasatan inay wax bartaan, ay ka faa'iidaystaan jaaniskooda, ayna isaga cayaarin jaaniskan, ayna iska dhuminin, si ay beritooda markay ku noqdaan wadankeeni ay wax uga qabsadaan ama ay u caawiyaan dadkooda ama dalkooda, iyo inay waalidkooda ay maqlaan, aysan ay ku noqdaan, ay baari u noqdaan, aysan caasi ku noqonin, mar walba ay dhegeystaan waalidka.
Ay waalidka-
Ha, because meesha aan waxaan yani intaan lasoo ekeysay ama lasoo koriyay waa waalid, so waa inay waalidkooda maqlaan, waxbarashadoodana ay ku dadaalaan si ay heer uga gaaraan markay wadankooda ku noqdaan.
Allah yacizak. Aad baan Nimco kugu mahadcelinayaa, Nimco Cali Cabdisalaam, aad baan kuu salaamaya habo. Bal haddaba kelmadii ugu dambeysay waxaan siinayaa Maryan Shirwac, iyaduna si dadka ugu sheegto dhalinyarada kulaaleeg Maryanay ama kula da-da ama kula faca, maxaad talo aad kaga tegaysaa maanta?
Aad baa umahadsantaa Maal. Waxaa dhihi lahaa dhalinyarada faysiin lahaa hooyadaa ka dambeey, aabbahay ka dambeey, waa kusoo koriyeen iyo waxay chanceka qaala barashadahay ha dhaafin, wax hobbygaa baro iyo so futureka waxaa rabtay ina hadaa happy ku noqotay. So insha Allah waan rajeynaya ina caruurta ka dambeeyaan waalidkood iyo barashada chancekood dhulka Ingiriiska. So insha Allah tacaala waan u rajeynaa caruurtana ka faa'iidaan waxbarashadoodii, ka faa'iidaan hooyadoodii.
Soo korisay ka faa'iidaan aabahoodii inay ka dambeeyay diintooda Islaamka ka dambeeyaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Daawadayaal, gabdhahaas maanta barnaamijka horta igu mahadla. Marka hore waan ku salaamaya haba, aad baan kuu salaamay. Waxaan ku leeyahay thank you very much awtiin barnaamijka, adiguna aad baad u maqsantahay Maryanay. Daawadayaal, haddaba kuwaasba waxay ahaayeen maanta gabdhihii dhalinyarada ahaa, Nimca Cali Cabdi Salaam oo iyadu qayb libax ka qaadatay xagga baraanburka ama gabayga sa loo yaqaano, iyo Maryam Shirwac iyaduna si fiican qayb libax uga qaadatay. Daawadayaal, aniguna waxaan idin leeyahay anuu amaalkaysaa aljanna taxta alaqdaam alumahaat, jannada runta la doonaya waa lugaha hooyada ku taallaa, waayo hooyo iyo aabbo lagama maarmo, waalidna lagama maarmo, ducadaana lagu noolyahay, ismaqalka iyo isweydiinta. Wadankii Soomaaliya dhibaatadu iyo qayladuna insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryay inuu intaba Ilahay ka saaro, tii ugu dambeysay inay noo noqoto midaynu daris ku qaadano, qalbigeenna qushuucdeena ku jirto, marnaba kama ilaawino. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Iyo fanaanadii qaranka ahayd Faadumo Qaasim Hilowle ee Soomaali oo dhan ka dhimatay, kamay dhiman faamiligii qura ama caruurteeda ama xaaskeedii ama ninkeedii kamay dhiman, waxay ka dhimatay af Soomaaliga waxa ku hadlo oo dhan ee qarannimada u dhinta ee u ooya ee Soomaalinimada wadaagno. Marka Faadimo Qaasim Ilaahay jannatul firdaws alaclaa ha ka waraabiyo, miisaan xasanaadkeeda Ilaahay ha u dalaco, qabrigeedana Ilaahay ha uga dhiga qasr ay ku noolaato. Qofka dhintay wuu dhintay, Allah u naxariisto, laakiin ka sugaysa dhimashadu ee u taalla waa ka noole iminka hadlaya inakoo kale baa teena loo yaabaa. Ilaahay miisaankeena iyo xasanaadkeena ha ka dhigo ka caqliga. Dhalinyaradii ku geerooday Muqdisho ee ayaantii dhowta ka dhacay dagaalkii foolka xumaa ama qaxdii foosha xumeeda ka dhacdayna, taana inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, waa kulli shayin maktuub biyad Allah. Horta mar hore cidina ku eedayn, laakiin Ilahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed ee weliba meel walba dunida joogta inay iyakana ilaawina la xuso dhalinyarada mar walba aynu soo hadal qaadno, aynu xusno, marnaba aynu maskaxdeena ka ilaawin oo la ay noqon in yaroo qiiro jabaan oo maalintaas inta la qiiroodo laga hadho. Wayna markasta xusuusteena ku jirtaa wax walba oo wanaagsan oo sumcad ku lahaa mujtamaca oo dhintayna mar walba si gaara loo xusaa, oo ducada baa bini aadamku ku galaa jannada, ducada loo duceeyo oo hin wax ma tarto, wax ma soo celinayso, waa isgoon, waa qofkaas wuu tagay, Ilaahay ha u naxariisto. Iyo duco iyo fikri wanaagsan oo mashruuc wanaagsan oo mar walba khayri oo loo qabto oo wax sadaqa loo bixiyo siduu qofkii toos ugu tagto. Marka dadka iyo dhalinyarada ku geerooday Xamarna waxaan leeyahay Ilaahay ha ka waraabiyo jannatul firdaws alaclaa. Fanaanada qaranka ee Soomaalida ka dhimatay ee meel weyn booskeedii doorka haweenkana door weyn oo kaga jirtay, runtii anigoo raba inaan u yeedho barnaamijkayga buu Ilaahay xasuustay. Ilaahay subxaana watacaala jannatul firdaws dhammaanta ha isku kaaya tuso, iyadana ahalkeedii ka qaraaweeday, khaasatan xaajigeedii iyo caruurteedii iyo caruurtay sii dhalinay, caruurahoodii, inamadeedii, hablaheediiba. Ilaahay waxaan uga baryayaa inay hooyadiin qalbigiina mar walba ku taalla, eedun ilaawin, xabaasheedana mar walba Qur-aan kusoo akhridaan jimcayaasha iyo Isniinta insha Allahu tacaala. Dhammaan bahda TV-ga caalamiga Soomaali Channel annagoo isku duubanaya gabdhaha quruxda badan ee Injineer Siciid Fagar oo maanta ka qaatay qayb liwax barnaamijkayga, waxaan kaga tegayaa intaan dub hawada marka lagu kulmi doono. Waa anoo amarkaysaan sidaa iyo nabadgelyo iyo galab wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.